Somalay, ha dulmin walaalkaa ee uu xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu inooga digayey dulmiga aynu isku hayno maalin walba iyo dhaca iyo boobka aynu isku hayno. Wuxuu nooga digayaa xoolaha xaabadan adduunya oo aynu maaragtaaye ku kala tegayno, aynu kala boobayno. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Waxa uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: laba ruux ayaa ii imanaya oo idinka mid ah, xoolay isku haystaan, in loo kala garnaqay doonayaan. Mid xaqii buu leeyahay, laakiin waa akhras, afkiisa wax kuma goosan karo, caddaymana ma wato, markhaatiyaalna ma wato. Laakiin kan walaalkii dulmaya daalimka ah waa diyaarsan yahay. Cabdilishideeyu wuxuu ka soo samaystay waraaqo forgery ah, sabarloogooyin ha iyo meel walbo forgery lagu sameeya. Waa markhaatiyaal buu wataa, odayaalow xalay uu lacaga soo siiyey.